Dalaa dalkaaga ahayna waa u socotaa. Waalidka ballanqaad waa u sameyn kartaa iyo walaalaha.
Young ones, but we live for, we die for, we live for forever. They say you're only young.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Please, hadaa nagu cusub tahay, subscribe, like-ga, share-ta hanaga iloobin. Haddaa hore noola joogta, like-ga iyo share-ta waa inuu muhiim. Midda kale, maanta walaashin Faraxsan maxay idiin sidaa? Okay, waxa idinoo sida waxay tahay waa afar su-aalood. Afarta su-aalood waa maxay? Su-aasha ugu horeysa oo isweydiinta mudan, haddaan Soomaali aan nahay, Soomaaliya markaan kasoo tagno oo qurbaha imaano, ugu horeyn horta maxaa isku bedelnaa? Tan labaad waxay tahay, dhaqankeena maxaa uga tagnaa? Tan saddexaad maxay tahay, dowladaha xafiisyadooda maxaa uga shaqey weynay? Tan afraad waxay tahay, isweydiinayno, maxay tahay hadafka aan u imaano qurbaha? Waa afarta su-aalood aa markasta aa aniga isweydiiyo. Idinkan inaan ila sheega gareeya ayaan rabaa, oona is ogaatiin oona isweydiisiin. Okay, aan ka gudubno hordhacdii hore. Ugu horeyn markaa imaanay qurbaha, maxaa isku bedelnay? Maxaa u fahanta, walaal? Okay, waa su'aal aad u muhiimsan, khaasatan anigu muhiim ayay ii tahay. Soomaali dhanina aaga faa'iideeya rabaa, ayagana muhiim ayay u tahay. Qurbaha horta ugu horeyn markaa imaanay, qofka isbeddelka oo lagu sheegayo, dadna daruufaa bedesho, dadna askooda isku bedelaan. Taas waa inaa ogaatiin. Danna nooma ahan micnaha inaan qof kale ku dayano. Okay, waddankan waa imaanay, amni waa ka helnay, waxaa cunna ma weynin, meelaa seexana ma weynin. Okay, maxaa lagaa rabaa? Hadafkaaga iyo mowqifkaaga inaa hor u raacato ma ahan adiga inaa isbedesho, nolosha aa ka dhacdo, aad micnaha waddankii aa is tiraahdo dhibka badnaa waa kasoo tagtay, waddan nabadaa imaatay, barkinta dheere. Okay walaal, waa i fahanteen umaleynaa midda ugu horeyso. Tan labaad aan ka hadlayo waxay tahay, dhaqankeena markaa qurbaha imaano maxaa aaga tagnaa? Walaal, tinta aan qaabsado, tinteeda aan qaabiyo, qurux ma ahan. Okay, surwaal haddaa qaato sharaf iyo ma ahan. Waay waa jirtay, waa ka indho daboolnaay. Marka koord qof qurbaha uu imaanayo, kow isbeddel horta wuu sameynayaa. Aniga markaa qurbaha imaanayay, surwaalka aadaa u jeclaa inaa xirto, laakiin inay wanaagsaneen, sharaf ii ahayn waan ogaaday. Ugu horeyn waxaa iga waana jira horta waalidkey. Tan labaad, markaa reer yeeshtay, ninkeygaa ku tirsaday, wax kuu wanaagsan oo sharaftaada ahayn waa igu yiri. Anigu waa sii qaada waaye. Waxaan jeclaay, ani ma jeclay inaad tinteeda qaabiyo, laakiin surwaalka inaa qaato xubbigeygu ahaa, laakiin inay sharaf ii ahayn waa arkay. Qofka markuu asturan yahu uu sharaf leeyahay. Marka dhaqanka aan ka tagayna waxay tahay, waxaan qurux moodnaa inaan surwaal qaadano. Waa dhaqan tagidday, laguma oqoonin maxaa lahayay dalkeeni. Waxaa ugu soo foolxun qofkii cooradiisa banaanka keenaayo. Kan surwaalka qaatay hadduu madaxii wax ku xirto, Waaba xoogoo leebaab ku dambeynaysaba, inkastuu qaawan yahay, laakiin kii tinta feeday bal ka waran. Walaalo, is astur, is astur walaalo, cooradaada qabso, Ilaahaaga ka cabso. Taas meeshaa aga baxay. Tan saddexaadaa waxay tahay, maxaa anaka aaga shaqaysa weyne mise aaga shaqey weyne mise aaga muuqa weyne xafiisyada dowladda oo qaxootiyaashii qaabilsan? Dadka Jarmalka ku nool way yaqaaneen, caalamka in laga garanayo ma aqaano. Horta Jobcenter waa caan, Landesamt, Social waa adiga way badan yihiin. Intaas qof Soomaali oo ka shaqeysa kuma arkin. Sabab maxaa keeni kara aa isleedihiin Soomaaliya? Waxaa keenaya waxay tahay qofka wax soo bartay wuu xaqirayaa waxbarashadiisii. Qof shahaado wataa arkaysaa oo waddankii kula joogo, waddankiina waxaa aaga qoran siiro, inuuna waxna qoran waxna aqrinin, oo haddii ko iskuul loo diraayo. Waalidkiis meeqa sano wax soo baraayo, kusoo daalayo, wuu soo tahriib, wuu soo rafaado, wuu imaaday. Markuu imaadana wuxuu iska soo jaray wax ma qoro, wax ma qoro, waxna ma aqriyo. Macnaha qofkii kale aaga soo horreeya wuxuu leeyahay, walaal, anaa wax ku heli waayo, walaxaan qoraa, walaxaan aqriyaaye, adiga wax ma qoro, wax ma aqriyo ku dheh dowladda sidaa sharci u hesho. Walaal, mase wax qor mase waxa qorin mase aqoon lahaansa lahaanin, wuxuu Ilaahay kuu qor subxaana wa tacaala waa hele. Cidba kaagama qaadi karto, kuuna ma seereynayso. Wuxuu Ilaahay kuu qoro waa helaysaa walaal. Mar kastana Ilaahagaada ku xirnaaw. Waddankan waa imaatay saa noloshaada u horumariso, mustaqbalkaaga u wanaajiso oo heer u gaarto, dadka kaa dambeeya aa shalay kasoo tagto wax u qabataa haddaa rabto, waa inaa aqoontaada meel ku martaa. Markaa aqoon leedahay waxaabaa oo dowladda ay ku ogolaato, haddii xataa diidmo ku siiso. Qaaradaha kale ma sheegi kari, laakiin Jarmalka maanta haddee diidmo xataa ku siiso, haddaa tiraahdo qof wax soo barta ahay, shahaado waa wataa, way ku weydiinay, luuqadee taqaanaa lagu leeyahay, luuqadaada hooyo maxaa kuu labeeyo? Okay, haddaa Carabi tahay, haddaa English tahay, internationalka waa English, tan labaad waa Carabi. Ilaa waddankeena luuqadahan ka barano oo internationalkan sheegaa sooma, English iyo Carabi. Maanta labada su-aal, labadaas maada haddaa taqaano, interview kugu marinaysaa. Beri haddee wax ku siiso dowladda, ma sharci ku siiso masiyo ku siinin, waxaa laga yaabaa inaa micnaha waxbarashada lagugu qiimeeyo, adig kadib iskuul ay kugu diraanoo maxaa lahayay 6 bilood koorsii wax soo qaadato, adba naftaa noloshaada waa sii horumarin kartaa, waa sii wadi kartaa. Kadib waa soo muuqana, kadib xafiisyada boos waa ka hele. Laakiin adoo wax soo barta haddaa sii sheegato, biri waa baxay, xamaaliyaa gale, waa xamaala, dushaa wax ku qaaday, gaariyaa riixe, dusha wax ka qaad. Sida Soomaali camal ma ahan, idinka waa fahmi kartiin. Dulku qaad waxaa leeyahay laba jeerabo garabka waa ka daalaysaa leh, saa wax u riixaysid, waa taraagaa qaadaysaa, waa ku qasban tahay. Walaal, waxbarashadaada xaqirin, walaalahaagana u danee, adigana isku danee, calafkaaga heli. Waa maxay hadafka aa u imaano qurbaha? Okay walaalayaal, waa is ognaha wixii qurbaha ku nool, waa garateenaa filaa. Nafsadeen inaa been u sheegna ma fiicno, dadka walaalkaan inaa been u sheegtid ma fiicno. Markaa soo baxaysid waa inaa ku tashataa, aa istiraa maxaa kaaga horey meeshaa u socoto, maxaa kuu qabsan doona, maxaa ka arki doontaa, dad cusub iyo adduunyo cusub aa galaysaa, dalaa dalkaaga ahayna waa u socotaa. Waalidka ballanqaad waa u samayn kartaa iyo walaalaha way ku dareemi karaa hadhow, laakiin qof bili-aadanaa ballanka soo qaada, ballantiisa oofi weyse, maxaa is leedahay?
Qofkiina muxuu isleeyahay? Ila adigana Yurubaa imaata, waxna ma hayside. Okay, dadka naga dambeeyaa wacyigelinta u diraa. Walaal, haddaa soo baxaysid, ugu horeen ballanqaad ha sameynin. Wixii ku qabsan doona ma taqaanid. Alxamdulillah, hadda dhibaatana ma haysato, waa fiican nahay, laakiin waa oganahay markaan soo baxeyno fikradaha nagu jiro. Wax walba sabar ay u baahan tahay iyo waqti juddi in la geliyo. Walaalkaa iyo walaashaa waana walaal, waxna u sheeg. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashiin Faraxsan oo inii leh soo dhawaada. Haddee maalintaa maalin wanaagsan, haddee habeen inii tahay habeen wanaagsan, haddee duhur inii tahay duhur wanaagsan, haddee casir inii tahay casir wanaagsan. Maanta intaas inoogu egtaa fiideogeena. Fiideo xiga la socda insha Allah. Waxaa kala socon doontiin Sahda Media iyo walaashiin Fatxi Faraxsan Official. Iyadana waa cusub tahay, soo dhaweeya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sidaas iyo nabadgelyo ayaan idin leeyahay. Waa ka xumahay sida aan waqtiga idinka qaaday, laakiin video walaal haddaa bilaabato dhameyso insha Allah. Taasaa inoo balan ah.